In suuqaa intaa u dhexaysa aan adhiga lagu arag, maadaama intii abaartu jirtay aanu siinay muddo kordhin adhiga. Garaa'idka iyo looxaha lasoo hordhigay bakhaarada iibiya qalabka dhismaha, goomaystayaasha waddada ku dhex jira, gawaarida ku dhex banjariya waddada, faaradlayaasha dhaskoodii iyo looxoodii waddada laamiga bartigeeda soo dhigay ee sababay in gaadiidku shilku ku galo, istaamada ku jira gaadiidka ee waddada ku jira, kabadhada, sandaqadaha, si ay u wanaagsanaato isu socodka gaadiidka ee waddada, isla markaana loo sameeyo meeshii dadku mari lahaa.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira u soo saaray go'aan deg deg ah oo maalinta Sabtida lagu rarayo dadweynaha ku ganacsada shaaracyada magaalada Burco iyo sidoo kale meheradaha ku soo horjeeda laamiyada ee laga hordhisay jiingadaha. Waxayna dadweynaha ugu baaqeen in laga bilaabo maalinta Sabtida ay furfurtaan, islamarkaasina ay ka guuraan meelahaasi ay degan yihiin.
Shirkayga maanta wuxuu daaran yahay waa hal qodob oo keliya. Halkaa qodobna wuxuu isugu jiraa awaamiirtii golaha deegaanka ee degmada Burco ay soo saareen kalfadhigoodii shanaad markay bishu ahayd 28-kii May. Kalfadhigaasi awaamiir ay ka soo saareen ay u soo jeedinayaan bulshada degmada Burco, awaamiirtaasoo hirgelinaya ama ibafurow ah howlihii aynu idmanay ee dowladda hoose inoo ku idmanayd, oo ah bilicda iyo quruxda iyo wanaajinta degmadeenna. Sidaa darteed maanta waxaa ku eg 8 qodob bay soo saareen. 8-da qodob ee maamulka gobolka ayna soo gaarsiiyeen kalfadhigii waxyaalaha ay ku gaadheen. Qodobkiisa koowaad waa muddo 20 cisho ah ay bulshada Burco wacyigelin, la shir iyo isu imaatin intaba ay wadeen. Maanta waxay ku eg tahay maalintii ay u qabteen dadka waddooyinka soo galay, ama dhismayaal ha noqdaan, ama biro lasoo dhigtay ha noqdaan, ama waxyaalo kale ha noqdaana, waxyaalaha bilicda magaalada wax u dhimaya iyo waddooyinka. Sidaasi darteed waxaan bulshada qiimaha badan ee gobolka Togdheer xaruntiisa Burco aanu faraynaa una sheegaynaa awaamiirtaasi inay haddii Ilaahay idmo maalinta Sabtida ay dhaqan gelayso, ayna bilaabmayso, una diyaargaroobaan.
Sidaa uu guddoomiyaha gobolku sheegay, waxaa loo hoggaansamayaa amaamiirta ka soo baxday golaha deegaanka gobolka ee degmada Burco, iyadoo laga hagaayo hagaajinta bilicda caasimadda labaad ee gobolkan Togdheer. Marka maadaama 2 bilood ay haysteen dadweynuhu, ahaydna inuu hoggaansanaado ay ka furfuraan waddooyinka jiingadaha soo galay ama alaabta kale la hordhigay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Marka labaadee kale, 20-kii bishii lixaad 2022-ka golaha deegaanka degmada Burco wuxuu soo saaray go'aamo lagu hagaajinayo nidaamka iyo isu socodka degmada Burco. Waxaa ka mid ahaa go'aamada la soo saaray waddada laamiga ee wareegga ee wadnaha Burco loo yaqaano in laga banneeyo ilaa 7 shay. Kow, in suuqaa intaa u dhexaysa aan adhiga lagu arag, maadaama intii abaartu jirtay aanu siinay muddo kordhin adhiga. Garaa'idka iyo looxaha lasoo hordhigay bakhaarada iibiya qalabka dhismaha, goomaystayaasha waddada ku dhex jira, gawaarida ku dhex banjariya waddada, faaradlayaasha dhaskoodii iyo looxoodii waddada laamiga bartigeeda soo dhigay ee sababay in gaadiidku shilku ku galo, istaamada ku jira gaadiidka ee waddada ku jira, kabadhada, sandaqadaha, si ay u wanaagsanaato isu socodka gaadiidka ee waddada, isla markaana loo sameeyo meeshii dadku mari lahaa.
Duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo halkaasi su'aala laga weydiiyey ayaa qaarna ka jawaabay, qaarna ka kacay.
Uma baahna dee wax fudud oo ama hanti ka taalloo badani ma jirto. Marka dee annagu maanaa burburin, waanu burburinayna maanaa odhanay. Dadkiina waanu ku heshiinay, waananu wada hadalnay, way qaateen, guddi bay sameeyeen, way wadaan.
Ibraahim Faarax Macaanaye, MMTV, Burco.